Akhyaarta sharafta leh, galab wanaagsan. Halkan waa beerta Daarusalaam oo ka mid ah beeraha ugu shidan magaalada Muqdisho. Dabcan beertan gudaheeda waxaan tegi doonaa qeyb xayawaano ayay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay meel dabaala oo dumar iyo rag loogu talagalay. Dhir fara badan ayaa ku abuuran halkan. Nala socda akhyaarta. Waxyaabaha cajiibka ah meeshan aan ku arko waxaa ka mid ah xayawaanada beeray leeyihiin oo loogu talagalay oo dadka lacag ku galaan. Marka hal xayawaanaa jiro oo la xirin oo la taabanin, waa xayawaanka sagaarada. Macnaha sagaarada waxa loo xiri waayo waxaa waaye ayada ma looga baqaayo inay dad disho, inay dad waxyeeleyso, inay maaragtay qof ku istaagto ma looga baqaayo. Waa xayawaan yar oo iska maskiina oo iska baaraya waaye. Halkaas xayawaan ayaa beertan xirnayn, inta kale waa la xiray. Cagaarka aad uu qurux badan yahay. Wadankeena barwaaqo Allah nooga dhigo. Akhyaarta, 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 kaamiradan ma jiro qof ii qabanayo, aniga keligay ayaa socdo. Safarkan maantay waxaan ku soo aaday keligay, qofna ilama socdo. Waxaan rabaa inaad jawigeyga aadka u qurux badan maanta halkan aad ku qaadatiin. Asxaabta, YouTube-kan waxaan ka maqnaay muddo aad u fara badan. Muddadaas waxaan ku qiyaasi karaa 2 bilood ku dhawaad ama ilaa 3 bilood waxba sooma dhigin. Laakiin insha Allahu tacaala hadda kadib waxaan rajeeyaa muuqaaladan aan kanaalkan soo dhigi doono inaan soo badiyo insha Allahu tacaala. Hala socdo saaxiibayaal, horaa usii socon doonaa saa u aragno xayawaano kale oo cusub oo muuqaalkan dhexdiisa aad ku arki doontiin. Halkan waxaa ku qoran xayawaanka loo yaqaano gorgorka. Maya, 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 halkan xayawaan kuma jiro saaxiibayaal. Qaybta dagiiranka, xayawaankan xayawaan aad u qurux badan waaye. Waxaa loo yaqaanaa dagiiran. Waa xayawaan madow oo bara cadcad leh oo girgiir leh. Waa iska xayawaanada duula waaye. Horaa usii socon doonaa. Dabcan halkan xayawaanada waxay ku jiraan saf oo caadi ayay dadka ugu dawaafayaan si ay halkaas ugu arkaan mid mid. Saaxiibayaal, halkan waxaa ku jira xayawaan la yiraahdo dawaco. Dawaco waxaa looga haray khiyaanada ama dhagarta ayaa aad looga haray dawacada. Saa u jeediin halkaasay socotaa. Waa taas dawaco. Dawaco wax badan sheeko waa ku maqasheen dawaco iyo dhagarteeda. Saaxiibayaal, hore usii socon doonaa si aan u aragno wax kale oo cusub oo weli aadan arkin. Saaxiibayaal, meeshan waxaa ku jira xayawaan la yiraahdo kashiito. Halkaasay fadhisaa. Kashiitada macnaha waa la cunaa oo xataa cudurrada qaar ee dadka ay u fiican tahay. Kashiitada waa xayawaan. Kashiito haddii aan sharaxaad yar kaaga bixiyo qofka aan aqoon, waa xayawaan korkiisa sida kuuleedoo kale ah, odxa iyo mudca leh, markay maaragtay xanaaqo soo deysa. Qaybtanna waxaa ku qoran qaybta loo yaqaano booloboolada. Hal xabaa ujeednaa, halkaasay ka muuqataa. Xayawaankan waa booloboolo, wuxuu caan ku yahay meelaha maaragtay hilibka lagu qalo, meelahaas ayaa aad looga helaa saaxiibayaal. Booloboolo ayaa la yidhahdaa xayawaankan. Waxaa halkaas ka muuqda qaybta ay ku jiraan bakaylaha. Bakayle magaalada Muqdisho xataa waa lagu dhaqdaa xayawaanka loo yaqaano bakaylaha. Bakeyle TikTok xitaa waa lagu gadaa, waa arkayay. Waxaan isla arki doonaa khayaarta sharaf leh bakaylaha. Saaxiibkan farasaa la soo saaray, waa raaxaysana maasha Allah. Saaxiibayaal, waa kana bakaylaha. Bakaylaha asaga waxaa karooteen markaa cunayo iyo maaragtay babaay iyo waxyaabahaas oo aad u jecel yahay xayawaankan loo yaqaano bakaylaha. Waa xayawaan iska masaakiina. Saaxiibayaal, saa aragtiin baalkan faras waaye. Gamaan faras haddaa maqli jirta waa kana. Wiilkaasaa kiriistay lagu wadaa. Beertan quruxdeeda innaba caadi maaha saaxiibayaal. Waxaan iminka soo dhammaynay qaybta xayawaanada. Xayawaan waxaa ugu dambeeyay xayawaanka halkaas ku jira oo loo yaqaano bakaylaha. Xayawaan kale oo ka dambeeya ayaan tusi doono ma jiro saaxiibayaal. Wixii kale aragtiin kaas xayawaan maaha.
Beertan aad ay u qurux badan tahay. Halkan qaybtaas iridan waxaa laga galaa qaybta lagu ciyaarsiiyo carruurta. Laakiin waxaan soo fiirin doonaa qaybaha nasiinada loogu talagalay. Meeshaas hadda waxaa ka muuqda meesha biyo dhaca loo yaqaano. Meel aad u qurux badan waaye. Familkaadii adigaba meeshaan waxaa waaye nasiino waa usoo tegi kartaan. Beerta Daarusalaam weliba hadda waxaan ku jirna waa qaybta xayawaanada. Qaybihii kale oo dhan maaragtay ma tegin, qaybta xayawaanada ayaan dhex fadhinaa weli. Halkan waa biyo dhacaysaa hore kugu sheegay. Meeshaan waxaa loogu talagalay inay fariistaan dadka wada socda, lamaanaha, dadka asxaabta. Salliya halkaas ka muuqda, dad maa ka tagay ma garanayo. Meeshaana wax yar ku nasan doonaa insha Allahu tacaala. Qaybtaana waa qayb balakoon yar oo loogu talagalay in dadka ay ku nastaan. Dabcan halkan hadda kuraas ma taalo oo kuraas ma taalo, laakiin caadi dadku u fariisan karaan. Waa mudulo yar yar oo aad u qurux badan. Waa xilli galaba, muuqaalka xilligan duubayo xilli galaba. Dabcan dadka xilliyadan oo kale ayay aad usoo tiro bataan. Hadda wax dada ma joogaan, waa iska cidlo cidlo. Saacado kadib laakiin meeshaan waxay noqon doontaa meel aad u mashquul badan oo maaragtay zaxmad ah. Maalinka Jimcada hadda halkaasaa ka arkaysin waxaa waaye caruura la keenay. Maalinka Jimcada waa maalinka keliya ilaa habeenkii 4 saac beerta Daarusalaam waa ay shaqaynaysaa. Xilligaas waa xilliga ugu mashquulka badan. Goobtan aan fadhiyo saaxiibayaal waa goob loogu talagalay nasiinada. Muuqaalka ugu dheeraada umalaynaa. Anigana waxaan jeclaystay inaan muuqaalka halkan kusoo gabagabeeyo. Daarusalaam waa meel nasiino ah. Muuqaalo kale ayaan soo wadaa oo ku xiriira isteediyada, muuqaalo kale oo la xiriira dhismaha, muuqaalo la xiriira maaragta vlog magaalada, muuqaalo badan waan soo sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa inaa maaragta muuqaalka like inoo saartaan, siina share garaysaan. Taas annaga waxay noo tahay dhiirigelin iyo maaragta inaan hore usii socno.